Gabadhan curyaanta waa Shukriya Sheekh Derow. Dhowaan ayaan baahinay dhibaatada nololeed oo ay wajahayso, iyadoo aad u codsanaysay in loo iibiyo gaari ay ku socoto oo ay danaheeda adduunyo ku gudato. Waxaa maalinkii labaad kadib markii aan dhibaatadeeda baahinay xaafadda Shukriye booqday saraakiil ka socotay xafiiska wakiilka dumarka Umulkhayr Qaasim iyo saraakiisha dowladda countiga oo uu hogaaminayay Cali Saalax oo ka socday waaxda arrimaha bulshada. Waxaana Shukriye loo geeyey raashiin iyo gaariga dadka naafada oo ka duwan kii ay horay u codsatay, laakiin saraakiisha dowladda countiga ay u xaqiijiyeen in midkii ay horay u codsatayna loo soo iibin doono. Intaas kadib ayaa waxaa arrimaheeda nololeed si qoto dheer ah ugu gudagalay Cabdijabbaar Cabdi oo ah xiriiriyaha arrimaha xafiiska Umulkhayr Qaasim, wuxuuna Shukriye ka waraystay xaaladeeda nolosha iyo waxa ay u baahan tahay in lala qabto.
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay waxyaalo badan ay iga saacideyso, sida inay, maxaa la dhihi jiray, plot ma qabay, plot ay ii gadaan, inay waxyaalo badan u baahanahay, maadaama qof oo curyaan aan ahay oo, maxaa la dhihi jiray, oo dumar ah, wax walba aan u baahanahay, inay wax la iga saacideeyey aan u baahanahay. Waxbarasho waan u baahanahay, beecshiro waan u baahanahay, maxaa la dhihi jiray, plotna waan u baahanahay.
Cabdijabbaar Cabdi ayaa isagana dhankiisa luuqadda Ingiriiska uga hadlay waxa uu xafiiska Umulkhayr u qaban doono Shukriya Sheekh Derow.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today I stand before you as the county coordinator, NGAAF Mandera, representing our distinguished women representative. We have gathered here with the purpose to resonate deeply with our commitment and inclusivity to support the most vulnerable member of our community. Our mission today is to conduct a comprehensive assessment of a disabled lady who is in a state of urgent require wheelchair for mobility. However, our responsibility does not end there. We must explore avenues for sustainable support and economic empowerment to ensure long-term well-being. As we embark on this assessment, it is crucial to approach this task with empathy, compassion, and genuine desire to uplift the lives of the remarkable individual. We must remember disability should not be a barrier to achieve one's dream and leading to a dignified life. Create an environment where everyone, regardless of their abilities, can thrive and contribute to the meaningful society. Once we provide a wheelchair, our journey does not end there. We must look beyond physical mobility and consider broader aspects of economic empowerment. We must strategize and identify opportunities, enhance self-reliance and financial independence. This may involve exploring various avenues suitable. In conclusion, today the assessment is not merely about providing wheelchair. It's a testament to the empowerment, and let's seize the opportunity to make lasting impression to the disabled lady and set an example to the community. Together, we can create a society where every individual, regardless of their abilities, can flourish and contribute to the society. Thank you.